Beesha Absame ee Nugaal joogta ama Jidwaaq ama Abaskuul ama Absame Weyne way u baahnaayeen caaqil u jooga Nugaal.
Caaqil ku soo dhowow baan leenahay golahan dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Madasha tan quruxda badan ee lagu shaacinayo caaqilka inta isugu timi, magac kasta ha lahaadee, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddii aan halkaas sii dhaafo, waxaa laynoo sheegay waa caaqil Absamaah, Absame ka wakiila oo Abaskuula oo inta dee waddanka inala joogtaa. Waxay la tahay annagu waa ku dooranannaa, waana ku soo dhowaynaynaa, kugu maallaynaa waa leenahay, laakiin waxaadan qaadi jirin baa ku fuulaya. Saaka wixii laga bilaabo waxaydan qaadi jirin oo halkan aydan ka oqoon ba halkaa idinka raacaya u diyaargarooba. Reerkii caaqil laga caaqil magacaaba adduunka aynu ku jiro xoolaha laga rabaa oo ciidan baa laga rabaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay difaaca jiiddaa laga rabaa. Intaa ha ku talagala baa markii hore waa iska qarsooneedeen oo dadkaa ku dhex jirteene, hadda gaar baad u baxdeene. Intaa ogaada war raggiina soo doortayna hadhow ha kaga bixinoo ha kaga seebaninba. Saleebaan Maxamed Warsame oad caaqil soo doorateen oo maanta shaacintiisii joogto, hadhow ha kaga bixin. Annagu waa doorananaa, waana idinla doorananaa, waana soo dhowaynaynaa, waana nin wadaad ahoo shiikh oo haddii Ilaahay kuu roon yahay iimaanka oo dadka ugu badbadana wixii haatan ammaanada loo dhibtay xejin kara. Annagu waa soo dhowaynaynaa, waana dooranaynaa, laakiin waxaad u keenteen hadhow ha kaga bixinoo ha kaga bixinoo abasuulka meelaha yaala labayaa suure ka dusin. U diyaar garooba hawshiisa iyo qarashkiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu ku xilbaxayo marka golaha looga yeedhay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Alxamdu lilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa marka hore, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka xigana waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Mar haddaynu dad islaam oo halka isugu yimid nahay, waxaan golahan sharafta leh cuqaal iyo waxgarad iyo culimo intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan soo dhoweynaynaa Caaqil Saleebaan Maxamed Warsame. Caaqil ku soo dhowow baan leenahay golahan dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Mar labaad waxaan leenahay xilka lagu idmaday ee beesha Jidwaaq Absame ku idmatay Allah kugu asturo, Allah kugu asturo. Hadalkii raggii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan kaloo ku ducaynaynaa xilli doorashaynu ku jirnaa in doorashada Ilaahay inoogu dhammeeyo amni iyo xasilooni. Aynu ku ducaysanno Allah inoogu dhammeeyo amni iyo xasilooni, Allah inoogu dhammeeyo xaqana Allah.
Sharafta leh oo la soo agaasimay oo caqalka lagu dooranayo, khiyaartaa la isugu keenay, culimo, codkar, cuqaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Caaqilka waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa caaqilka Saleebaan Maxamed Warsame oo cuqaasha ku soo biiray gobolka oo gobolka ku dhashay, meel kale kama imaano, gobolka ku dhashay, waa nin dhalasho ah. Waa soo dhoweynaynaa, waana qaadanaynaa, wixii naga beeganna waa yeelaynaa. Isagana dee hadalku iska gaagaaban yahayoo caaqilka isagana cadaalad baa laga rabaa. Inana dhammaanteen waa la shaqaynaynaa, inaynu la shaqaynayna ku beegan beesha Absame ama maxaan kuu sheegaa Jidwaaq ama Abaskuul. Iyagana waxaanu leenahay caaqilka sidii horeba loo sheegay, caaqilka haddii loo dhiibo, maxaan kuu sheegaa, cimaamad khali ah dee waxba ma qabato. Wuxuu u baahan yahay garabgal, wuxuu u baahan yahay xoolayn, wuxuu u baahan yahay meeshuu dadka fadhiisan lahaa in loo sameeyo, ila waa lagu soo tubanayaaye. Qoladaana intaasaanu faraynaa, waana ducaynaynaa. Ilaahay waxaan rabnaa mid lagu liibaano inuu.
Saleebaan Maxamed Warsame iyo inta ka soo shirka ka soo qayb gashayba waan salaamayaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxay la tahay hadalku odayaashii horaa dhameeyey, haddeer waxaan ku kordhiyo oo aan idhaahdo ku kordhiyona garan maayo. Caaqilkana waxaan leeyahay kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Ilaahayna dee hawshaa ha kuu fududeeyo. Hadalka anigu intaasaan ku soo koobayaa raggii hore.
Golahan iyo goobtan isugu keenkeenay tolka Jidwaaq Absame ee caaqilka soo xushayna aad bay u mahadsan yihiin martiqaadkan iyo kulankan ay noogu yeedheen. Mahadcelinka sokow, caaqilka waynu soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay xilkaa lagu igmaday Allah kuu fududeeyo, cadaalad iyo tashina ogow. Tolkuna haddii aan la idmo inay garbahaaga noqdaan oo kugula shaqeeyaan mas-uuliyadda ay kuu soo igmadeen, oo aanay intay cimaamaddaa ku saaraan kaaga tegin baanu ka filaynaa insha Allah. Mas-uuliyaddan dee nin odaya oo culimo lagu tabeeyo baa tahay, nin qaadayana waa qaadi karana waa tahay. Tolka ku soo cimaamadayna culimadii iyo odayaashii deegaankan iyo carro daaroodba weeye. Waxaan filaynaa inaanay meel cidlaha kaaga tegaynin ee kugula shaqaynayaan. Waxaan warkayga ku soo koobayaa xaaladdan oo kale ee haddeer aynu ku jirno ee doorashooyinka waa leeyahay hirdankooda. Mar walba waxaynu ku celcelinaynaa in nabadda iyo midnimada la ilaaliyo iyo wadajirka loogagana gudbo marxaladdan haddeer lagu jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, cuqaasha iyo culimada garboodka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Mahadalla ka bacdi, waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhoweynayaa oo u ducaynayaa caaqilka maanta halkan lagu shaaciyey, Saleebaan Maxamed Warsame, oo ah beesha Abaskuul Jidwaaq. Caaqil, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyna oo ku faraxsan nahay inaad ku soo biirto oo ka mid noqoto cuqaasha waqooyi bari ee Soomaaliya. Waa ku faraxsannahay, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaan kaaga hambalyeynayaa xilkaada qaatay, waana kuu ducaynayaa Allah kugu asturo, waana kaaga mahad celinaya. Waxaan kaaga mahad celinayaa nolosha quruxda badan ee aada nagu soo dhaweysana, waa kaaga mahad celin.
Wabarakaatu. Waa salaamaynaa golahan sharafta leh ee lagu shaacinayo Caaqil Saleebaan Maxamed Warsame oo ka soo jeeda beesha Absame ama Jidwaaq. Waa soo dhoweynaynaa madashan lagu dooranayo ee lagu idmaday Caaqil Saleebaan Maxamed Warsame. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, dardaaranka iyagu waxa weeye hawshani ducaa uun in loo duceeyo in Ilaahay xilka ku asturo ayuunbuu mudan yahay, waa dooran yahay bay la tahayoo ama Jidwaaq ha noqoto ama Absamaba ha noqoto ama Abaskuulba ha noqotee, waa dooran yahay. Inteenna kalena waxaa laga rabaa inaynu ugu ducayno in xilkaa loo doortay Ilaahay ku asturo, hareeraha la qabto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaa Ilaahay ku asturo. Tolka kalena waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa in la soo dhoweeyo caaqilkaa cusub ee beeshu ay dooratay In si mug iyo miisaan leh.
Salaan kadib, dee raggii horaa hadalkii wada yidhiyo, hadalku wuxuuba ku wacan yahay in labada ninoo hore intay tiri loo daayo, laakiin wiilku wuxuu yidhi waxaan ka rabaa buu yidhi maragashi. Maragashigii haddaadna maragashatay adeer waa kaa ajiibnay. Saleebaan Maxamed Warsame caaqilnimadiisa waannu ajiibnay, laakiin sidii raggii hore yidhi caaqilku cidle isma taago. Iminka dadkiibaa iska batae, waxaa laygu yidhi Ingiriiskii wuxuu odhan jiray 100 nin la kaalay ninkii caaqil doonaya. 100-kaa nin baa baru qaar waayi jireen, girif girif girif. Hadda Saleebaan halkan uu ka soo dareeriyo waka waa buuxaa 100-kii iyo ka badaniba. Markaa waa maasha Allah, dadkaa batay. Beesha Absame ee Nugaal joogta ama Jidwaaq ama Abaskuul ama Absame Weyne way u baahnaayeen caaqil u jooga Nugaal.
Hadalkani raggii horaa ka soo hadlay, sidaa la sheegay caqalka waa soo dhoweynaynaa, waxaan ugu soo dhoweynaynaa soo dhowow baan leenahay. Waxay la tahay laga hadlayo halka uu maanta qaaday waa mid weyn. Absame iyo Daarood inta u dhexaysaa joogtaa, xilkeedii maanta waad qaaday, xilkaa waa lagaa doonayaa. Midna waa nasiib wacantaadoo halla waad ka yar waxaysneed oo halkii aad ka waxaysneed xulana kuguma baaqan jirin. Maalintii ugu dhoweysay ugu dambeysay Boqorkayn waa ka soo qaaday, awr baan ka soo kaxeeyey xoolihiina saas waa ciidankana waa joogeen, laakiin nasiibkaasi dib uu kaa maqnaa, laakiin maanta nasiib wanaagsan lagu ogaado weeye. Taasina waa taa, soo dhowo baanu leenahay. Absamana de waxay tahay la fariyo, la fariyo, waxay leetahay ninkaa dee soo hoysee taladiisa iyo haddii taladiisa iyo tamartiisaba waa laydinka sugayaa. Cidladii ha dhiganoo waxay la tahay mar haddaad doorateen idinlana doorannay, dee waxay la tahay ogaansho u lahaada ninkaas. Waxa weeye caaqiladu la sooyanaya, caaqiladu halkay u fadhiyaan dadka hadday u fadhiyaan dee arrinkay ugu fadhiyaan, dee waa inii fadhiyaa, waa laydin sugayaa.
Ciyaarta halkan fadhida ee cuqaasha iyo ningarboodka iyo guurtida iyo culimadaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan la iskugu yimi caaqilka lagu shaaciyey ama lagu soo doortay, waxaan leeyahay Ilaahay inta timi Ilaahay ha ugu dambi dhaafo, xasanaadka miisaankana Ilaahay ha siiyo. Oo waa nin caaqila baynu isugu nimi, hawshanoo kalena waa la iskugu yimaadaa. Marka Saleebaan Maxamed Warsame waa soo dhaweynaynaa, caaqilnimadiisana waa ayidnay oo waa doorannay. Intaa ka bacdi, horta marka hore dee waxaynu gallay wakhti cusub oo gobolka dee waxa laga ansixiyey in dowlad cusub laga abuuro oo hawsheedaa lagu jiraa. Marka taana Ilaahay waa fududeeyey, wixii u hadhayna Ilaahay ha dhammaystiro oo waa u ducaynaynaa. Waxyaabaha yaryar ee ina hayshayste ee maaragtay weli caqabadahana Ilaahay ha fududeeyo, waa ta dowladda. Cuqaashuna iminka waa la jaan qaadaysaa oo dhowr caaqil baa dee hadda intii hawsha la waday la doortay, iyaguna maaragtay nasiibkooda waa fiican yahay oo dowlad cusub iyo maamul cusub oo la yskugu yimi oo haddii Alla kuu roo yahay khayr badan laga rajaynayo bay la kulmeen, waana nasiib badan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, Caaqilka waa la golo keenaa, marka la golo keenana waa la doortaa. Maalintaas hore ee cusub dadku waa orod badan yahay ama waa.